Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada Su-aalaha Kabasho. Waa su-aashii saddexaad ee aynu kasoo xulannay su-aalaha soo noqnoqday season one ama kalkii koowaad Kabasho. Su-aashan waxay odhanaysaa: sidee ayaan u dhisaa naf araggayga? Naf araggu waa macnaha af Soomaaliga ah ee u dhigma waxaa loo yaqaano af Ingiriiska self esteemka, ama marka la joogo kasmanafeedka ama psychologyga. Su-aashu waxay tahay, horta naf araggu waa maxay? Naf araggu waxa weeyaan, haddii aan macno yaro kooban aynu siino, waa sida qofku uu naftiisa u arko, siduu qofku naftiisa u arko. Marar badan waxaa dhacda inaynu nafaheena eegno, inaynu evaluation iyo miisaan aynu isi saarno. Miisaanka iyo kafadda aynu isi saaraynaa imaa waxay noqonayaan kuwa positive ah oo togan ama kuwa negative ah oo taban. Intee in leeg baad naftaada jeceshahay? Intee in leeg baad naftaada qiimaysaa? Intee in leeg baad naftaada aragtaa adiga oo dadka kale barbar dhigaya ama ku dherarinaya? Halkuu marka ugu horeysa ka dhashaa waxaa la yidhaaho naf aragu, ama maxaa saameeya? Su-aasha haddaynu isweydiino, inta badan marka laga yimaado inuu naf aragu yahay fikradaha aad naftaada ka haysato, miisaanka markaad isi saarayso waxaad miisaanka saartaa waxyaabihii kuu qabsoomay, waxyaabaha aad ku guuleysatay, waxyaabaha aad ku guuldaraysatay, go'aamadii aad qaadatay, kuwoodii shaqeeyey, kuwii shaqayn waayey, meelaha aad ku kuftay, sababaha aad u kuftay, xiliyadii ay ahaayeen, siday kuu saameeyeen iyo waxyaabaha noocaas. Berigii hore, intii aanay social mediahu jirin, qofku waxaa laga yaabaa in ay yarayd inta uu naftiisa waxa weeyaan uu la daba joogo miisaan deg deg ah. Maxaan ujeedaa? Macnaha qofku bani aadamka ma uuna xisaabtami jirin intaanay social mediahu imanoo naftiisa wax weydiin jirinoo wixii ka khaldamay, wixii uu saxsamay, wixii uu wanaajiyey iyo wixii uu xumeeyey isma weydiin jirinoo damiirku miyuu ka maqnaa? Maya, saa uma jeedo. Waxaan u jeedaa in aad mar walba mode-ka aad ku jirtaa yahay mid naftaadii aad xisaabinaysid oo mar walba aad eegaysid oo mar walba aad ku joogsanaysid oo mar walba aad canaananaysid oo mar walba aad ka shakiyaysid. Way yaraayeen. Sababta waxa weeye, social mediahu imika wuxuu abuuray wax la idhaaho comparison ama isbarbardhig, dadka kale la isbarbardhigayo. Qof kasta channel buu leeyahay, ama TikTok ha ahaado, ama Facebook ha ahaado, amba Instagram ha ahaado, amba YouTube ha ahaado, ayankan oo dad baa lacag ka sameeya waxa la yidhaaho lifestyle content. Gurigiisiyo nadiifuu soo sawirayaa, dharkii ugu quruxda badnaa isagoo xidhan buu soo sawirayaa, isagoo qofkii safrayuu soo sawirayaa, isagoo cunto cajiibo cunayuu soo sawiraya, isagoo qoslayuu soo sawiraya, isagoo chill garaynayuu soo sawiraya, isagoo waxyaabo laga yaabo on a daily basis, yowmiyan, inuu qofka caadiga ah nolosha realistic ah in aanu stylekaas ayna noloshiisu lahayn 24/7 8 ayuu qofkii kusoo gudbinayaa social media. Waxaa laga yaabaa marka muuqaalada aad daawanaysaa inay second yihiin, qaarbaa 5 second ah, qaarbaa 1 minute ah, qaarbaa less than 2 minutes ah, qaarbaa 5 minute ah, in aad noloshaadii iyo qofnimadaadii iyo shakhsiyadaadii iyo waxqabadkaagii iyo kartidaadii iyo ahaashyahaagii iyo gurigaagii iyo ubadkaagii iyo xaaskaagii iyo ninkaagii iyo asxaabtaadii iyo shaqadaadii iyo wixii oo dhan aad kafad saartid videoga yaree koobanee aad aragtay, inaad kafad saartid, deetana adigii aad iska dhigtid waxba yahay, aad u aragto inaad nolol haysan, inaad lamana haysan wanaagsan aadan haysan, inaad ubadkaagu aana the best tarbiyad aanay haysanin, inaad aqoontaadu ay kooban tahay, inaad sida qofkaasi u labisnayn aad maaragtay u labisan yahay aanad u labisnayn. Dabadeetana ay saamaysa naf araggaagii adigoo hoos isu eegaya aad aragtid. Marka naf is eegista aad hoos u eegaysid waxaa ka dhalanaya waxa la yidhaaho negative self talk, inaad si taban naftaadii ula hadashid oo aad soo aragtid inaad waxba haysan, inaad waxba ku filnayn, inaad aqoon lahayn, inaad karti lahayn, inaanad waxii ugu dambeeyey trending ahaa aanad sidan, telefoonkii u dambeeyey sidan, dharkii u dambeeyey xidhnayn, asxaabtaadu ayna fun ahayn, hadiyada kuu keenaynin, inaanu lamaanahaagu una romantic ahayn, inaanu waxa weeyaan marba ku qaadqaadayn, marba heesta u dambeysa kugu soo duubayn, in maaragtay deetana waxaad isu arkaysaa totally in aad ka tegay, inaad ka tagtay.
Waxaa kugu dhacaysa inaad ka tegtid inaad realityga iyo xaqaa'iqda noloshaada dhabta inaad ku noolaatid, deetana nolol waham ah oo aad ka aragtay humaag, aad ka aragtay sawirkaa yar ama videogaa yara kooban qofkaasi sawiray ayaad follow garaysaa, inaad noloshaadii oo dhan aad ku salaysid. Deetana adigoo iscanaananaya aad aragtid, dabadeetana aad aragtid waxa weeyaan in totally ba noloshaada dhadhankii uu ka tago, adoo murugsan aad aragtid, adigoo isla hadlaya aad aragtid, adigoo wixii hayntaadii ka shakisan aad aragtid, adigoo nafsadaadii ay dilantay aad aragtid, adigoo qof yani gudaha ka baahan inaad tahay aad dareentid. In yani qayb weyn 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 ayay dumisaa waxa la yidhaaho social mediahu marka la joogo self esteemka ama naf aragga. Taa lidigeeda oo iyadna dadka qaar ay aada ugu talax tagaan ayaa jirta, oo inaad too much ku mashquulsan tahay naftaada dhis, khayrkaaga ka saree, maxaa la yidhaahayey, cadowgaagu yuuna nasanin, fikrad ah waxbaad la tartamaysaa 24/7, tartan baad ku jirtaa, cadowgu darbiyada ha jiro, min halkalaam. Deetana aad cid kastood aragto muuqooda, magacooda, shakhsiyadooda, ahaanshiyahooda aad dadkoo dhan hoos u dhigtid si aad adigu u dareentid inaad dadka kale wax dheer tahay. Taasina waa extreme kale oo negative ah oo naf aragga waxa weeyaan qofka saameyn ku leh. Marka laga hadlayo sidaa naf aragga loo dhisaa, inta badan psychologygu wuxuu ka hadlaa inaad naftaada si positive ah oo togan aad ula hadashid. Taasi waxay challenge gelinaysaa ama ay la loolamaysaa oo yaraynaysaa wixii la odhanayay nafla hadalkii negativeka ahaa ama tabna. Qof kasta oo bani aadam ah cod baa ku jira hoose oo ka hoos hadla. Codkaasi haddii uu noqdo mid si joogto ah aad isula barbardhigaysid dadkii kale, uu isagu cadow kugu noqdo, uu kaa soo horjeesto, naftaadii cadow bay kugu noqonaysa. Inagu dad muslimiin nahay, wayn ognahay naftu inay khayr iyo shar labadaba leedahay, oo gudaheenna khayrka iyo sharka codadkaasi ay ku loolamaan. Fa alhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Taskiyaddu waxay noqonaysaa marka qad aflaxa man zakaaha, inuu qofku ka warhayo bal horta codkay aniga gudahayga ku jira waa mid nooceeya, waa mid sidee iila hadla, maxaa saameeya, maxaa cariya, xaguu ii jiidaa, siduu noloshayda ka dhigay, siduu falcelinahayga ka dhigay, siduu cilaaqaadkayga ka dhigay, siduu noloshayda iyo qaabkay wejigay leedahay, sidee buu u eekaysiiyey. Psychologyga marka la joogo waa la kala qaadaa waxa la yidhaaho kalsoonida nafta iyo naf aragga. Aad bay u kala duwan yihiin, oo kalsoonidu waxay jaangoysaa sida aad u aragto waxa la yidhaaho kartidaada, xirfadaha aad leedahay iyo hibooyinka aad leedahay. Sidaad u aragto una adeegsato ayay jaangoysaa, halka naf araggu uu yahay sidaad naftaada u aragto simply. Marka way kala duwan yihiin. Tan xirfado iyo hibe iyo waxqabad iyo experiencekaagii hore oo aad waxa weeyaan isbarbar dhigto ayay ka imanaysaa waxa la yidhaaho self confidenceku ama kalsoonida naftu. Waynu kasoo hadalnay kalkii hore ee kabasho. Haddaba waxa la yidhaaho naf araggu waxaa saameyn weyn ku leh oo buddhig u ah waxa la yidhaaho dhacdooyinka noloshaada laga soo bilaabo markii aad yarayd. Any culays ama trauma aad soo martay, isbeddel weyn oo dramatic ahoo noloshaada ka dhacay, meeshii aad ku soo koraysay iyo environmentkii aad ku soo koraysay siday ahayd, codadkii aad agtaada ka maqlaysay, dadkii ku soo koriyey, madrasadii ama dugsigii aad aadi jirtay, macalimiintaadii qaybta ka ahaa koriimadaada, jaarkaagii, ehelkaagii, waxaas oo dhani waxay qayb ku leeyihiin iyo maraaxishii cumriyeed ama da'eedad soo martay waxaa la yidhaaho naf araggaaga, sidaad naftaada u aragto. Markastood soo weynaato, marxalad da'eed aad kasoo gudubto, mid kale aad soo gasho, way isbedbedelaan waxa la yidhaaho naf aragu. Waxaa kale oo iyaduna saameyn ku leh wacyigaaga isbedelaya ayaa naf araggaaga qayb weyn ku leh. Sida aad u dhisi karaysid waxaa la yidhaaho kalsoonida naftaada.
Oo aad ugu dhisi karaysid inaad horu mariso xirfadaha aad leedahay, luuqadaha aad taqaano, dad la dhaqankaaga, iimaaniyaadkaaga, aqoontaadu intay leeg tahay, mid maadi iyo mid diineed, taad dhaqankaaga u leedahay, taad ehelkaaga u leedahay, taad goobta shaqadaada u leedahay, iyo aaminaada aad aaminaysid awoodaha ah inaad ku dhammaystiri kartid hadba hawshii markaa ku hor taalla ee kuu taalla, ayaa qayb weyn ka ah waxaa la yidhaaho waxayn ku noqonay kalsoonidii nafta. Marar badan waxaa dhici karta in ay hooseyso naf araggaagu uu hooseeyo, laakiin kalsoonida naftaadu ay sarreyso. Oo sidee u dhici karta haddaad tiraahid? Hawl baa kuu taala, tusaale ahaan. Hawshaas intaasoo jeer baad qabatay, waad leedahay xirfadii aad ku qabanaysay, waad fahamsan tahay hawshaas halkay ka bilaabantay, halkay ku dhammaatay, waqtigay kaaga baahan tahay iyo focuska iyo soo jeedkay kaaga baahan tahay. Deadline baad u haysataa, waad plan garaysay, waad rabtaa inaad qabatid, waad dhammaystirtay hawshii. Haddana gudahaagii waxaa ku jira shaki badan oo aad ka shakisan tahay qiimihii naftaada aad lahayd. Oo marar badan adoo shaqada jooga ayaa waxaa dhacaysa inaad isbarbar dhigaysid 24/7 qofka kursiga ku agyaala fadhiya. Hebel waxbuu ku dheeryahay, hebel waxbuu kaa yaqaanaa, hebel isagay booska isku dhow yihiin, dad hebelo kala noqon lahayd, hadaad sidiisa u labisan lahayd, hadaad gaadhigiisa kala wadan lahayd, hadaad macaariftu leeyahay lahaan lahayd, hadduu siduu aftahan yahay aduu lahaan lahayd. Waxaasoo dhan baad iskula hadlaysaa nafti maalin oo dhan, waxa ka dhex shidan qiiqaas. Umaca haada, markay tusaale ahaan la qiimeynayo waxqabadka shaqaalaha shirkadda, waxaa tahay qofka top ugu sarreeya, which means already waxaad dhammaystirtay wixii shaqo ku yaalay, because waxaad leedahay skillskii iyo xirfadihii aad ku dhammaystiraysay. Taa micnaheedu maaha naf aragaagii inuu isaguna sarreeyo, because hoostaadii gudahaaga, naftaada gudaheeda, hoos markaan leeyahay macnaha gudahan aan la arkayn baan u jeeday, adigun baa sheegi karaya codadka ka baxa. Marka waa laba shay oo hal mar wada jiri karaya: inay kalsoonidaadu ay sarrayso adoo adeegsanaya waxaa la yidhaaho xirfadaha aad leedahay iyo waxqabadkaaga, waxba ayna baaqi kugu noqonayn, umaca haada naftaadii aad ka shakisan tahay, taasina ay saameyn ku leedahay naf aragaagii. Okay, maxaa yareeyaan isweydiino ama hoos u dhiga? Mar kasta oo aad lidiga shayga ogaatid, waxaad ogaanaysaa meeshii aad wax ka qaban lahayd. Maxaa yareeya ama hoos u dhiga, dila ama burburiya naf aragga qofka? Kow, waxaa la yidhaaho hagardaamada ama abuseka. Hagardaamadaasi ha ka timaado xidhiirka uu ilmuhu waalidkiisa la leeyahay, ama walaalihii la leeyahay, ama asxaabtiisa la leeyahay, ama lamaanihiisa la leeyahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u burburisaa haddii xidhiidho kakan oo dhib badan ay yihiin xidhiidhadaasi naf aragga qofka. Sababta waxa weeyaan, waalidku waa qof, waa muraayadaynu iska eegno. Lamaanuhu laftarkiisu haddeen jecelnahay waa muraayadaynu iska eegno. Walaaluhu waa sidaas leeg, asxaabta inoo dhowi waa sidaas leeg. So hadday mar walba naftaadii kula xamanayaan, mar walba meeshaad ka dheeliyaysaad ka dhitinayso ay la daba socdaan microscope ay kuu weyneynayaan, halkaasaad ka liidat, halkaasaa ka tagay, halkaasaa, codkoodii baa ka dheeraanaya codkii adiga gudahaaga. Deetana waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa in ay hoos u dhacdo waxaa la yidhahaa naf araggaagii. Waa kow. Ma aha uun emotion inaad hoos u dhacaysa. Haddii hagardaamada abuseka qofka ku dhaca oo mid jidheed yahayna, sidaas leeg waxay hoos u dhigtaa waxaa la yidhaaho, allahuma salli calaa Maxamed, naf aragga. Oo haddii qofka la dilo, loo gacan qaado, la dhibaateeyo, ninka ragga la qahriyo, waxyaabuu Nebigu sala Allahu alay wasalam ka ducaysan jira waxaa ka mid ah "Acuudu bika min qahri rijaal". Waa inaa lagu qahriyo, dhaqaale ahaan lagugu joogsado, jidh ahaan lagugu joogsado, dad kale lagu adeegsado, sharafkaaga iyo cirdigaaga meel lagaga dhaco. Waa hagardaamiyo, abuse weeyaan. Marka waxay hoos u dhigaysaa, especially haddaad taagan tahay meel aanad naftaada waxba ka qaban, yani aanad u gargaari karaynin, xoog ahaan lagaa xoog badan yahay, lagaa maal badan yahay, lagaa waxaweeyaan caseka lagugu soo ogo kale, dadka kale haba ku dulmiyaane, laakiin ay kaa case adag yihiin, oo naftaadii aad waxba u qaban kari weydo, waxa kuu samaysmaya sawir iyo naf arag aad iyo aad u hooseeya. Haddii deyn lagugu leeyahay oo deynkaa lagugu leeyahay lagugu cagajugleeyo oo lagugu use gareeyo oo lagugu hanjabo oo waxba ma tihid oo nin raga ma tihid oo kan ma tihid oo keer ma tihid oo lagugu caayo oo lagu cagajugleeyo, qof waxaad noqonaysaa maaragtay qoorta dee hoos u dhigaya.
Qof qoorta raaricinayaad noqonaysaa oo qof khayrkiiya ka gabanaya. Maaha khasab inaad ka baqaysid, laakiin waxaanad haynin wixii aad markaa isku furan lahayd. So qayb weyn bay ka qaadataa inay burburiso waxaa la yidhaaho naf aragii. Daynkayn soo hadal qaadnay. Waxaa qayb weyn ka qaadatay inay burburiso ama hoos u dhigto waxaa la yidhaaho naf aragga habfikirka ama mindsetka qofka. Haddii qof uu negative ka fikira aad tahay, oo mar hore kaga soo hadalnay kalkii koobaad ee kabasho, haddii habfikirkaaga uu kooban yahay oo aad black and white un wax u aragto, suurtagalnimada waxyaabaha qaar aanad arkin, inaad wax samayn kartid, inaad wax qaban kartid, inaad wax ku dhiiran kartid, inaadan xaq u lahayn inaad wax qabatid, ay kugu jirto self sabotage, nafhagrasho fara badan ay kugu jirto, oo wax positive aba aanad ka fikirin, ood aaminsan tahay mustaqbalkaagu madow yahay, tallaabo aanad hore u qaadi karaynin, inaad qof liita tahay, waxaa dhacaysa inay hoos waxay u dhigtaa waxa la yidhaha naf aragga. Dhacdooyinka nolosha dhacaya oo marar badan bani aadamku qayb fara badan uuna u lahayn waxa la yidhaaho maamuli karaynin, waxay qayb ka qaataan in ay hoos u dhigaan naf aragga qofka. Tusaale ahaan, imtixaanad u dadaalaysay, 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 oo hadduu doono waxbaba kugu baaqi noqon baad ku dhacday. Qofaad jeclay, jeclay, jeclayd oo doonaysay ayaa kugu yidhi, "Maya, meelaad u socotaa, meelaan kugula socdaa ma jirto." Marka inaad isi saartid waxa la yidhaaho dee adigu aad ku shaabadaysid waxyaabaha noloshaada ka dhacay, waxay hoos u dhigi kartaa naf araggaaga. Waxaad arkaysa adoo naftaadii canaananaya, adiga oo dee adiga isku joogsanaya, haddii aad iskuulka ku dhacdo kale, haddii shaqadaad weydo kale, haddii intaad meel ka guurto meel kale aad tagto, deetana meeshii aad la qabsan kari weydo. Waxaasoo dhan waxay qayb ka qaataan inay hoos u dhigaan self esteemka qofka. Waxyaabo badan baa markaa qofka ka qaata inay naftiisa, nafta aragtidu ka haysta naftiisa ay burburiyaan. Qofkii wuxuu noqdaa qof naftiisii ka gaabinaya, wuxuu noqdaa qof self isolation gelaya oo dadkii ka dhuumanaya, wuxuu noqonayaa qof anxiety leh, wuxuu noqonayaa qof ay yar tahay inuu wax positive ah ka fikiro. Su-aal waxay tahay markaa, sidee baan dee kor ugu qaadi karayaa naf araggayga? Waan gartay waxyaabahaasoo dhan inay sababaan, waxyaabaha keena, waxyaabaha sabab u noqda, calaamaduhu leeyahay, waxaasoo dhan. Kow, horta inaad adigii naftaada isla fadhiisataan oo bal naftaadii, hebelow ama heblaayoy, yaa tahay aad isweydiisid. Maxaad naftaada ka jeceshahay? I promise you, intaas oo waxood naftaada ka jeceshahay oo aad naftaada ku qadarisid ood og tahay in ay positive yihiin ayaa jira. Waxyaabaha qor, waxyaabaha qor. Waa laga yaaba inaad tiraahid, "Maanigaa imika intaas u fadhiisto is amaana?" No, is amaanis maaha, laakiin naftaadii baad dib u baranaysaa, because waxaan ku dadaalaynaa inayn kor usoo kicino waxaa la yidhaaho naf araggaagii. Naf arag wuxuu ka bilowdaa inaad horta fahamsantahay qofkaad tahay kow, inaad ku baraarugsan tahay meelahaad u wanaagsan tahay. Naf araggu markuu burburo, meesha keliyan isha ku haynaa waa meelahaad u liidato. Marka taa lidigeeda waa inaad samaysaa ayood qortaa meelaha aad u koran tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaad qorto, waxaa meesha ka baxaya waxa la yidhaaho ama yaraanaya codkii negativeka ahay mar walba dhexdaada ka qaylinaya, kugu lahaa, "Waxba matiid, waxba kuma filid, waxba matiid, waxba kuma filid, hebel oo kale, heblaayo oo kale, dhadhadhadha." Marka iftiin baa kaaga soo gelaya daaqadaa yar ee aad furtay ee ah inaad ku baraarugtay waxyaabahaad ku wanaagsan tahay. Waxaad ka samaysan kartaa markaa waxa la yidhaaho positive affirmations, hadallo wanaagsan oo aad naftaada kula hadashid, aad naftaada kula hadashid. Naf aqbalid bay taasina kuu horseedaysaa, ayay kuu horseedaysaa. Waxay kaloo badhxaysaa afkaarihii negativeka ahaa ama tabnaa ee gudahaaga ku jiray. Taasi waa taas. Tallaabo kaloo kaa caawin karta inaad kor u qaadid waxa la yidhaaho naf araggaaga ayaa waxay tahay in aad ka baxdid waxa la yidhaaho mandiqata raaxa waxa la yidhaha ama comfort zone. Comfort zone waxa weeyaan, tusaale ahaan, anigu gurigan baan joogaa, gurigan aan joogo waa gurigeygii ama gurigii waalidkayga. Happy baan ku ahay, yacni waxay challenge garanaya ma jirto. Jikadu meeshay ku taala waan aqaanaa, musqusha meeshay ku taala waan aqaanaa, meeshaan wax ka cunaya waan garanayaa, dharkayga xalka yaalla waan garanayaa. Waa mandiqa raaxa, waa meeshan wax challenge kama jiraan, which means dhexdiisa ma yaalaan fursado cusubi, ma yaalaan. Markaad dibadda u baxdo, suuqaas hilibka lagu iibinaya ha noqdo, Intaasoo islaamood ama odayaal baad arkaysaa oo mid qudrad iibinayo, mid dhar iibinayo, mid kan iibinayo, mid kan iibinayo, kan iibinayo. Marka opportunities baa yaalla inaad qofkan la hadashid, inaad kan baayacdid, inaad kan la gorgortantid, inaad qof kala soo baratid, inaad dukaan cusub soo aragtid. Mandiqadii raaxadaada gurigaaga waad ka baxday, opportunities baad u baxday. Shaqaan raadinaya baad doonta, qof dukaan fadhiya ku odhanaysaa, markaasuu kuu tilmaamaya halkanaa qof shaqaalaha laga doonaya. Qofkii baad u tegaysaa, waad warsanaysaa, informationkii baad isdhaafsanaysaan. Next day soo shaqo tag baaba ku odhanaya. Maxaa horseeday fursadaas inay dhalato? Waa inaad comfort zonekaagii aad ka baxdid, inaad ka baxdid. Taasi waxay yaraynaysaa laba shayba: cabsidiina way yaraynaysaa, nafka shakidii naftaadii aad ka shakisnaydna way yaraynaysaa, sababtoo ah waxaad ku dhiiratay wax marar badan markaad gurigaaga iska fadhido aanay naftaadu sawiran karin. Oo adigana dad baad dhex gashay, oo dad baad la hadashay, oo dad baad la gorgortantay, oo qaar baad baayacday, oo qaar baad wax ka soo faa'iiday, oo qaar baad weydiisay dukaankooda goortay bilaabeen, halkay alaabta uga soo degto, halkay ka keenaan, fursadaha suuqan ka banaan, waxaasoo dhan. So naftaadii baad challenge garaysay. Markaad caawa gurigii kusoo noqoto, naftaadii waxaad arkaysaa naf araggaagii inuu kor u kacayo, sababta maanta waxaanad weligaa ku dhiirin baad soo samaysay. Wax simple ay u muuqataa dadka qaar hadday yoomiyan waxaasoo kale sameeyaan, laakiin dad baan albaabkooda soo dhaafin. So mar walba waa muhiim inaad kasoo baxdid comfort zonekaaga ama meesha aad gurigaagaas aad ka dhex fadhidid wax challenge aanay ka jirin. Talaabo kaloo kaa caawin karta naf araggaaga inaad kor u qaadid baa waxay tahay in aad u fiirsatid ficilkaaga ku dan dadka markaad la dhaqmaysid, oo bil akhas marka dadka wax kaaga soo baahdaan. Ma waxaa tahay qof wixii la weydiiyaba haa tahay, oo aanu qaamuuskiisa ku jirin waxaa maya la yidhaah, waxba diidi karin, waxna yeeli karin? Ma waxaa tahay qof ay kaga culus tahay inay adduunyadu ku soo dunto inuu qof kale maya ku yidhaah? Mar walba waxaad ka fikirtaa dadka kale inaad raali gelisid. Hadday jawaabtu tahay haa, waa inaad joojisid dad raaligelinta haddaad doonaysid inay naf araggaagu uu dhismo. Rida nnaasi ghaayatun laa tudrak bay Carabtu tiraa. In dadkao dhan aad raali gelisaa ma aha wax aad gaadhi karaysid. Macnaheedu waxa weeyaan dadkao dhan qof kakanoo rude ahan ku ahaado maya. Ee waxaan u jeedaahi in aad ka fikirtid waxaad haa ku leedahay, waxaad maya ku leedahay. Imisaa kuu dana waxaad haa ku leedahay? Haddaad maya tiraahid, ma maya naftaada ka imanaysaa? Maxaad maya inaad tiraahid uga baqaysaa? Imisaad shay haa ku tiri ood ku danseegtay, ood isku weyday, ood isugu xambaarisay culays aanad karaynin? So inaad barataa sida maya loo yidhaah, especially waxaan dani kuugu jirin, waxaanay naftaadu raalli ka ahayn, waxaan caafimaadka maskaxdaada u wanaagsanayn. Waa inaad ku tiraahaa maya, oonad ballan aanad oofin karayn aanan qaadin, waxaanad qaban karin aanad waxweeyaan aanad ku kalifin, waxaanad bixin karaynin oonad awood u haynin dhaqaale aanad dusha iska saarin, oonad dayn u gelin, oonad amaah u gelin, oonad hawl u gelin, naftaada aanad overwhelm garaynin. So the more aad ka fikirtid waxa dadku ku weydiinayaan, ha iyo maya kii ku habboon oo siday naftaadu markaayada u dana aad samaysid, waa the more uu kor u kaco waxaa la yidhaaho naf araggaagu. Arrinta kale waxa weeyaan inaad joojisid dadka aad isbarbardhigaysid. Adigu hebel ma tihid, heblaayana ma tihid. Ilaahay subxaana watacaala markii uu ku abuurayey ee hooyadaa caloosheeda aad galaysay, ee millions and millions and millions and millions of sperm uu Ilaahay subxana watacaala ka dooranayay ka aad noqonaysid, dee ugamuu dooran inaad hebel u ekaato, inaad heblaayo u ekaato. Risaaladaada iyo fariintaad adduunyadan u joogtid iyo meesha aad buuxinaysid ee doorashada Ilaahay ku dhisani, hebelna ma khusayaan, heblaayana ma khusayaan. Adigu adigaa tahay, shakhsiyad gaaraad tahay, dabeecad gaaraad leedahay, dhaqan gaaraad leedahay, muuq gaaraad leedahay, mansab gaaraad leedahay, makaanad gaaraad leedahay, qiimo gaaraad Ilaahay ugu fadhidaa. So stop, jooji inaad dadka kale isbarbardhigtid. Isku awoodeydaan ahayn, isku fikir baydaan ahayn, isku experience iyo dhacdooyin nololeed baanan ahayn. Adigu hebel ma tihid, heblaayana ma tihid, adigu adiga tahay. Haddaad naf araggaaga inaad koriso aad doonayso, waa inaad totally joojisaa inaad cid kale isbarbardhigtid. Arrinta kale waxa weeyaan inaad naftaada saamaxdid. Waynu kasoo hadalnay xilqadan xilqadii ka horeysay. Waxaa kaloo ka caawinaya inaad naf araggaaga dhistid waxa weeyaan in aad samaysatid xuduudo caafimaad qaba. Haddaanad hore u maqlin xuduudaha caafimaadka qaba iyo sidee loo samaystaa iyo kuwa shaqada iyo kuwa ehelka iyo kuwa asxaabta, ku noqo kalkii koobaad ee Kabasho oo soo dhegeyso.
Markasta oo ay kuu soo korodho wax wanaagsan ama tallaabo aad ka baqaysa aad qaadidood ku guulaysatid, naftaada celebrate garee, isoo hambaliyey. Sida aad isugu canaananaysid markaad yar koftid, markaad kacdid ee wax samaysidna, intaad ka mahadnaqdid naftaada, waxa weeyaan u hambaliyey, u hambaliyey oo si positive ula hadal oo meel ku qor. Waad u baahanaysaa maalintaad guulaysato inaad meel ku qortid oo xasuusatid oo xus iyo xasuus aad u samaysid. Waxay kaa caawinaysaa maalin aad iscalaashanaysid oo aad iscanaananaysid inaad dib isu xasuusid: "Wallahi maalintiiba waanigii waxaa sameeyey, imtixaankii saas waanigii kuu baasay, meeshii saas waanigii qabtay, waxa waanigii waalidkii u sameeyey, saa u wanaajiyey, jaarkayga waanigii waxaa ka caawiyey, cibaadada noocaas aniga iyo Ilaahay mooye cid kale isla ogeyn waanigii sameeyey." Celebrate yourself. Naftaada iyada u hambaliyay, iyada u hambaliyay, guusheeda ka hambaliyee. Ugu dambaynna, ka fiirso dadka noloshaada ku jira. Dad baan noloshaada ugu jirin inay ku hagardaameeyaan oo hadal xun ku maqashiyaan mooyaane wax kale. Waa inaad kala xulan kartaa dadka noloshaada ku jira ee wakhtigaaga iyo tamartaada iyo energygaaga iyo xadradaada iyo la joogaaga u qalmo iyo dadka kale. Haddii dadka kugu hareeraysan ee xayndaabkaaga ku jiroo dhaniba ay naftaada kula xamanayaan oo meeshaad ka dhitinaysid iyo dhaliishaada unay farta kuugu fiiqayaan, wax kale kaaga soo kordhaya aanay jirin, diiniyan aanay ula koraynin oo qofkaasi aayad iyo xadiis cusub uuna kuu sheegaynin oo kuu macnaynaynin oo camal wanaagsan ku baraynin oo xagga Ilaahay aydan su kaashanayn, dhaqaale ahaan aad fikrad aad passive income kugu soo biirisa uuna kuu sheegaynin, naftaada iyo jacaylkeeda iyo wanaageeda uuna kugu boorinaynin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, jirhkaaga iyo korintiisa iyo gymkiisa iyo cuntadiisa iyo nutritionkiisa iyo duxdiisa aanu kaala hadlaynin, maskaxdaada iyo badqabkeeda iyo waxa weeyaan sidaa loo xaliya dhibaatooyinka una kaala hadlayn, wuxuu kugu filan yahay isweydii. Markaa ka fiirso dadka noloshaada iyo xayndaabkaaga ku jira haddii aad doonayso in ay uu koro naf araggaagu. Asalaamu calaykum.